Waxaan rabaa halkan inaan marka hore ka bogaadiyo wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan guddoomiyaha kooxda, cayaartooyda, macallimiintii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynayaa inaad soo gaarteen meel si kale ka duwan sannadihii hore. Marka reer Galmudug la xifaalaynaya wax kalaa lagu sheegi jiray, cayaarta uma tilmaami jirin. Inaan cayaartana ku hormarno oo aan tii kala bedelno halkudhigadeeday ka mid ahayd, iyadana waa sugaynaa dilaa yidhaah. Waxaan leenahay runtii ciyaaruhu sida la sheegay waxyaabo kala duwan iyo muhiimado kala duwan bay leeyihiin. Ciyaaruhu nabadday ay ka turjumaan, isdhexgalka bulshada ay ka turjumaan, caafimaadka ay qayb ka yihiin. Waxa weeyaan meel soo noolaasho iyo soo kabasho ayaa guud ahaan dalkeenna Soomaaliya ka jirta, gaar ahaanna Galmudug dardartay ku socota, ciyaartiina waa la socotaa. Wasiir iyo dhammaan guddoomiyaha iyo macallimiinta iyo kooxda, waxaan idiin rajaynaynaa sida aad ballan qaadeen inaad guushana u hanataan. Waxaan idinku sagootinaynaa si dhammaystiran, aanan dadaal idinkala harayn. Xaggayaga ka dowladda Galmudug ahaan dadaal naguma baaqanayo, waa idin garab taagannahay. Guushana waxaan ku kalsoonnahay inaad soo hana doontaan haddii aad guulaysataan. Anigu mar raba inaan war ku dheeraado. Haddaad guulaysataan iyo inaan guulaysan waa idin garab taagannahay. Haddaad guulaysataanna halkan ballanqaad aanan sidaas ka dhahayn, laakiin ballanqaad la sameeya kii u sarreeya ayaad la kulmaysaa insha Allah.